Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haysta Maxamed Saalax oo wakiilkiisa ka jawaab celiyay sheekooyin ku aadan ninkan Sacuudi Carabiya in laga soo dalbada. Barnaamijka wargeysada waxaan kusoo qaaday reer Sacuudi Carabiya markaan duulaan waxay ku yihiin Saalax oo lacag wali loo ballan qaaday, laakiin haatan wakiilkiisa wuxuu leeyahay Saalax waxaa ka go-an Liverpool inuu sii joogo. Ciyaaraankan Liverpool wuxuu u saxiixay qandaraas cusub June 2022, markaa 3 sano contract uu qalin ku dugay. 31 jirkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay June 2025. Saa darteed jaraa'idka Al Riyaadiya oo kasoo baxo gudaha Sacuudi Carabiya wuxuu daabacay Al-Itixaad inay Saalax usoo dhawaatay, 2 sano contract u bandhigeen, heshiiskaas ku kacaya 155 milyan oo pound ama 180 milyan lacagta euro eh. Liverpool miiska loo soo saaray almost 60 milyan oo euro. Haddaba wakiilka Maxamed Saalax, Rami Cabaas, wuxuu dhahay Saalax Liverpool inuu sii jooga ka go-an. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay sanadka hore waa macquul aan ku fikirnay xilli ay jirta Liverpool inaan ka tagna, laakiin wuxuu dhahay wax kasta waa la xaliyey, qandaraasaan qaadana, mustaqbalkeena waa la xaliyey. Saa darteed marka Saalax iyo Liverpool way sii wada shaqeyn doonaan. Liverpool Sacuudi Carabiya ku karanbariyaan waa ka warqabnaa. Fabinho wuxuu ka aaday dabcan Sacuudi Carabiya aaday, wuxuu ku biray Al-Itixaad. Henderson wuxuu ku biray Al-Itifaaq. Firmino kasii hore Al Ahli ku biray, free ku aaday. Marka Liverpool iyo Sacuudi Carabiya maxaa kala haysta? Laakiin markaan wakiilka Rami Abbas hadal kasoo yar Liverpool niyaddu u qaboojinaa. Saalax wuxuu kooxdan kusoo biray 2017, xilligaas ee Roma kasoo qaateen. 305 kulan oo ciyaaray, 186 goolo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Champions League iyo Premier League iyo FA Cup iyo League Cup iyo FIFA Club World Cup iyo UEFA Super Cupna uu qaaday muddada Anfield uu joogo. Lagu sii dara markii la fiiriyo saddex jeerna ku guuleystay Premier League Golden Bootska ama kabaha dahabka. Sidoo kale PFA Player of the Year waxaa loo magacaabay, laba jeer ayaa loo magacaabay. Saa darteed marka meeshaanu cindi ka yahay ciyaaraankan Sacuudi Carabiya inkastoo ay soo damceen, laakiin hadda Saalax wakiilkiisa wuu beeniyey inuu Liverpool sii joogo, xaqiijiyey. Dhinaca kale Donny van de Beek kiiskiisa waa gabagabo. Isniinta oo maanta ilaa iyo Jimca ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Real Sociedad. United culeys ka dulqaada. Kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimana wuu ciyaar, gaar ahaan kulankii Bilbao ay la ciyaareen 1-1 kusoo idlaaday. Donny van de Beek ciyaarihii baashaalka hal mar uu shabaqa gaaray kulankii Manchester Olympique Lyon 1-0 kaga badiyeen bishii hore. Ciyaaryahankan United wuxuu ugu fadhiyaa lacag gaaraya 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro ay kaga soo qaateen Ajax 3 sano ka hor. Laakiin 26 jirkan kooxdan lama qabsan, dhaawac waa gala, chance waa la siin waaye, meelo badan lagu eeday way jirtaa, asigan la eedeyn kara, kooxdan la eedeyn kara, laakiin waa kala tag. Hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda oo fringe playerska, kuwa uusan u baahnin Ten Hag. Saa darteed marka hortiisa u socon doonaa, Sociedad uu ku biiraya. Sidoo kale tan warbixintan waxaa soo daabacaysa Daily Mail. BBC da waxay leeyihiin waxay u badan tahay Sociedad ninkan ay ku qaadan doonto 10 milyan oo euro, balse marka hore amaah ay ku qaadan doonaan. Then next Manchester goolhaya Dean Henderson way fasaxayaan asigana, si u badan tahay kooxda Forest uu ku biiraa. Ninkii Fred ahaa Sacuudi Carabiga dalab ka haystaa, Fulham, Galatasaray, somewhere adiga meel u aadi doonaa. Dhinaca kale tan Eric Bailly asigana koox raadsaa la dhahay intuusan suuqa kugu xirmin. Ten Hag marka weji mala ninkuusan u baahnin runta u sheegaa. Kaliya Harry Maguire meeshaas ku dhajinaya, asna waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay keedka kuu fadhiyo habeen habeen ciyaarsi, habeenkaa ciyaarsiisidna Harry adna habaar sugale waa kugu baasale banooni ama isku qaldaa. Ninkii maba ahanbo oo laga dambeyn jiray, ninka musiiba ku dhacday. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Manchester City waxay dhaheen koox aan kala hadlayna maba jirtaba arrimaha Bernardo Silva, sida Romano uu soo daabacay. Mowqifkooda hore ku adkaysteen. Waxay dhaheen horta kow anaga Bernardo soo heshiis ma nagula jirahaa, naadi aan kala hadlayn arrimihiis ma jirto, asaan qandaraas u gudbinayna si ugu dhaqsiyaha badan, contractia miiska loo saara oo asiga qancin karo, heshiiskan saxiix, kooxda sii joog, then it's up to the player, ciyaaryahanka go-aanka laana. Hadduu City dhaho nimaya waa mahadsantihiin, qandaraas idima saxiixay, City marka laba u furan: inay markaas iibiyaan, Barcelona ka gadaan ama kooxda ay doonaan lacag ay sheegan doonaan, ama inay dhahaan disaster 2da sano qandaraas ku dhiman dhameyso ilaa June 2025. Labadaas mid ay noqon doontaa. Laakiin sheekooyinka socda, Romano wuxuu leeyahay City dhagta uma taagayso Barcelona ninkan rabta iyo amaah ay ku rabaan iyo 50 milyan pound ka diyaariyay. City waxaa sadama daneynaysa Silva ayay go-aan ka sugan doonaan, waa markii ay dabcan hordhigaan dukumentiga uu qandaraas ku dhinta ku sameyn doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii Jose Mourinho jaraa'idka wuxuu la hadlay Corriere dello Sport. Waxaa soo kadgaray ama soo qaatay Fabrizio Romano. Jose Mourinho laba arrin uu ka hadlay: mustaqbalkiisa iyo sheekada Dybala oo dhawaanan aad loo hadlay inuu ka tagayo kooxda Roma. Jose wuxuu dhahay release clause-kii Dybala dultaalo ahayd lacag adiga 12 milyan euro, meelaha 13 milyan, wuxuu waa dhacu dhahay wuxuu ku ekaa 1da Agosto. Saa darteed hadda wuxuu dhahay marka si fiican u seexan karaa Dybala. Romana dabcan ninkan meel uu kaga socda ma lahan. Awal wuxuu ka cabsanaya inay koox lacagtaas bixiso, Dybala uu ka tago. Dhinaca kalena wuxuu dhahay laba dalabaan Sacuudi Carabiya ka helay, Al Hilaal iyo xitaa wuu sheegay Al Ahliya soo dalbadeen, laakiin wuxuu dhahay waa iska diiday labada kooxood, aniga Roma raba inaan sii joogo. Ninkan Jose Mourinho lugoysma laguma yaqaano, go-aan hadduu gaara wuu gaaray. Labada kooxood Carabta wuxuu dhahay lacagtiin la laabtay, aniga Roman sii joogaa. Dhinaca kale Arsenal goolayooda Matt Turner tijaabo caafimaad wuxuu u marayaa kooxda Nottingham Forest. Heshiiskan wuu dhacaa, weliba waa permanent transfer si joogta looga iibinaya kooxda Forest.
Golayahan Arsenal ayagana waxaa he's on the way, wadada kusoo jira ninka lagu magacaabo David Raya, kaasoo sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Brentford ay la heshii rabaan. Heshiiskanna waa kala baxnaa. Marka Turner waa socdaa, Rayana bedelaya sida muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee goolhaha Yann Sommer ayaa dabcan warbaahinta la hadlay xilli Inter Milan tijaabada caafimaad ka qaadan Swisskan, asigoo xerada dabcan Inter tijaabada caafimaad looga qaada banaanka istaagana sawira laga qabtay. Then official waxaa dhamay in lasoo bandhigay, anytime arki kartiin asagoo funaanada Inter wata. Ninkaana Bayern ka imaaday Swisska 3 sano contract uu qalin ku duugay, 6 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Dhinaca kale, Chelsea Football Club waqti ahaaya Pochettino wuxuu dhahay maamulka Caicedo waa u baahanaya hala daba jooga, hala raajiciy ilaa bisha ka dhamaanaysa, laakiin dhexdana faraaqa ka jira waxaan u baahanay Tyler Adams oo 25 milyan pound ama 30 milyan oo euro lagu heli kara. Marka Chelsea hadda coming dayska, maalmaha nagu soo foolo, toos waxay ula fariisan doonaan Leeds United, dhihi doonaan Amerikaanka naga iibiyo madaalaha ah si ay qadka dhex ugu xoojistaan. Dhinaca kale, update ugu dambeeya transferka waxaa qaybka Foot Mercato waxay soo qoreen ama soo xaqiijiyeen in Goncalo Ramos uu soo gaaray magaalada Paris si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Paris Saint-Germain, then 6 sano contract uu qalin ku duugi doonaa. Sidoo kale tani kooxda kubadda cagta Benfica lacagta waa loo shubaa, 80 milyan oo euro ayay Benfica dhaafsan doonaan weeraryahankooda tayo wanaagsan. Marka Paris waa is hubeeyeen, Mbappé waxay dhihi doonaan kooxda tababar lama qaadanaysid, bedelkiisana waa soo qaateen. Marka sheekadaasa Paris Saint-Germain ka cusub. Dhinaca kale, arrinka Joao Felix Sacuudi Carabi u socda asigana maxaa ka cusub? Wakiilka oo ciyaaryahankan waxaa la sheegay haatan waa Jorge Mendes inuu wadaxaajood kula jiro qaar ka mid ah kooxaha Sacuudi Carabiya. Weliba si gaar waxaa leeyahay kooxda Al Ahli ayaa wadaxaajood kula jirto. Macalinkooda lagu magacaabo Jorge Mendes ka dambeeya ciyaaryahankan. Hore waxay wada joogi jireen kooxda Benfica, haddana waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan waxay rabtaa kooxdaas inay toos u qaataan, iibsadaan, inkastoo Felix weli uu isleeyahay Barcelona may ku qaadataa. Barca ciyaaryahanka waxay rabaan amaah inay ku qaataan, laakiin mushaaraadkiisa xitaa ma bixin karaan. Waxaa leeyahay Sacuudi Carabiyaba lacag iyo mushaar diyaar la ah. Atletico Madrid waxay u badan tahay inay Sacuudi Carabiya ninkan ka gedi doonaan, laakiin go-aanka ugu dambeeya Felix isaga lahaan doono, sida Sport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, sheekooyin kale transferka qaybka. Markii aan si gaar u fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar Junior ayaa waxaa la leeyahay dabcan wuxuu ku biiri karaa Barcelona. Goormay dhici kartaa? Sida haatan sourciga ESPN ay soo daabacayaan. Ani transferkan waa u wareershay, idinkana waa sii wareeraysiinay, sababto eh Barcelona waxaa leeyahay Bernardo Silva plan U ah oo ay rabaan inay toos soo qaataan ama amaah kusoo qaataan. Haddii taas ay dhici wayso, City ay ku adkeyso, then waxaa leeyahay Neymar ay ku qalqaalin doonaan kooxda inuu dib ugu soo laabto. Neymar haatan waxaa leeyahay position adag kama jooga Paris Saint-Germain, oo Luis Enrique xitaa inuu fasaxo diyaar u yahay, sababtoo Ousmane Dembele soo hela, Goncalo Ramos, Colron Dambuwani xitaa baadigoob ay ugu jiraan. Darteed waxaa leeyahay marka Neymar inuu Barcelona ku laabto ma diidi doono. Isla warbixin kale ujeeda haatan Gerard Romero, journalista caanka Spanish soo daabacay, asigana wuxuu leeyahay xitaa Neymar asaaba raba inuu ku biiro Barcelona, mushaar badanna kama dalban doono. Wuxuu leeyahay meeshaan aan laga rabin oo si gaar la ii fiirinayo Paris Saint-Germain waa ay naceen, aan idinku soo laabtay. Marka waan arki doonaa waxyaabihii kasoo kordha, laakiin sheekooyinka transferka la hadalhaya ayay qayb ka tahay. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, gabdhihii Ingiriiska waa fakadeen. Waxay ka fakadeen gabdhaheena qaaradda Afrika ee Nigeria koobka adduunka wareegiisa 16aad. Ciyaar 0-0 kusoo idlaatay. Ugu dambeyntii 4-2 gabdhaha Ingiriiska rigorooyin ku badiyeen. Nigeria xitaa gabdhahooda chance dhaafsiiyeen, sababta gabdhaha Ingiriiska 10 ay ku dhameysteen. Laacibadooda hogaanka weerarka u heysay Lauren James casaan ka qaadatay. Nigeria dabcan waa inay soo baxaan u qalmeen, balse caafi baasha diiday. Xitaa markii la fiiriyo 20 darbeerida Nigerianka, inkastoo darbooyin goosh ku aadiyeen laba kaliya ahayd. Ingiriiska marka waa baxsadeen. Warbaahinta Ingiriiska xitaa waxay leeyihin sidaan haddaan kusoo baxna waa nasiib badannahay, dib inaan iska obilno waay. Sidoo kale tan waxay leeyihin dabcan ciyaaraha quarter finalka Lauren James naga maqan, baxaraan ku jirnaa. Laakiin si kastaba ahaatee Ingiriiska waa fakadeen oo hadda way soo gudbeen. Laga yaabo koobka inuu Ingiriiska rabo, sababto ee gabdhihii Jarmalka hareen, kuwii Mareykanka hareen, kuwii dabcan Brazil hareen, so many favorite hareen. Laakiin Ingiriiska oo Euro defending champion, Euroda soo qaadeen, hadda galab galab waa bandhigooda. Ciyaarta ma fiicneen, balse waa fakadeen. Hadda waxay usoo baxeen quarter finaalaha. Waa update ugu dambeeya kubadda cagta sida guud loo hadalhayo. Nigeria worldna la dhihi karaa shaqo fiican ay qabteen, maadaama ay si fiican ugu adkaayeen Ingiriiska, laakiin rigooradii baashka hoos baxdo 4-2 looga badiyey. Guud ahaana barnaamijkan intaasu ku egayay. Akhyaarta qiimaha badan, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.